Salaam mudane madaxweyne, kusoo dhowow caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Sida aad og tahayba, 4-tii sano ee dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle way dhammaatay. Waxaan wadnaa dhismihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meel wanaagsan ayuuna marayaa. Baarlamaankiyaa la soo xulay, waa la dhaariyey, ninkii ugu da'da weynaa guddoomiyey, guddiguu magacaabay, guddigana jadwal uu soo saaray. Jadwalkiina maantaan rajaynaynaa insha Allah inay dhacdo doorashada guddoonka. Guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan, dhismuhu gebagebo ayuu marayaa. Mudane madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay. Waa rajaynaynaa taladaada iyo toosintaadana inay maaragtay wax weyn ku soo kordhi doonto dhismaha Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, soo dhawa ayaan ku leehay.
Mar kale inaan idin soo booqanno wakhti gaaban aadaan ugu faraxsannahay. Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabadashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo mataqaanaa aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. Maxaa yeele weli institutionadeenna dalka, ama ha noqdaano kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wadahadal iyo in la xalliyo wixii mugdi ah ama khilaafahoo jira in la xalliyo. Taasaan u nimiday. Madaxweynahana waa wada hadalnay in aan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas usoo gebagabayno. Marka waa mahadsantiin.
Waxaa mar kale magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle dib ugu soo laabtay wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ayaa qayb ka ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Safarka madaxweynihii hore ayaa ujeedkiisu ahaa dib u heshiisiin, waxaana halkaa hadallo soo dhoweyna u muujiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Sida aad og tahayba, 4-tii sano ee dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle way dhammaatay. Waxaan wadnaa dhismihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meel wanaagsan ayuuna marayaa. Baarlamaankiyaa la soo xulay, waa la dhaariyey, ninkii ugu da'da weynaa guddoomiyey, guddiguu magacaabay, guddigana jadwal uu soo saaray. Jadwalkiina maantaan rajaynaynaa insha Allah inay dhacdo doorashada guddoonka. Guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan, dhismuhu gebagebo ayuu marayaa. Mudane madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay. Waa rajaynaynaa taladaada iyo toosintaadana inay maaragtay wax weyn ku soo kordhi doonto dhismaha Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, soo dhawa ayaan ku leehay.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa oo u yimid magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle.
Kale inaan idin soo booqanno waqti gaaban aadaan ugu faraxsannahay. Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabadashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo mataqaanaa aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. Maxaa yeele weli institutionadeenna dalka, ama ha noqdaano kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wadahadal iyo in la xalliyo wixii mugdi ah ama khilaafahoo jira in la xalliyo. Taasaan u nimiday. Madaxweynahana waa wada hadalnay in aan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas usoo gebagabayno. Marka waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa maanta mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa booqashadan uu ku yimid Jowhar ayaa waxa ay tahay tii labaad uu ku yimaado muddo 4 maalin gudahood ah, isagoona 1da bishan uu ku yimid booqasho qaadatay muddo 24 saacadood ah. Cali Guudlaawe Xuseen, siyaayaha madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa hadallo soo dhaweyn ah u muujiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna sheegay inay wadaan dhismihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar, sida aad og tahayba, 4tii sano ee dhismihii dowlad goboleedka Hirshabelle way dhammaatay. Waxaan wadnaa dhismihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Meel wanaagsan ayuuna marayaa. Baarlamaankiyaa la soo xulay, waa la dhaariyey, ninkii ugu da'da weynaa guddoomiyey, guddiguu magacaabay, guddigana jadwalow soo saaray. Jadwalkiina maantaan rajaynaynaa insha Allah inay dhacdo doorashada guddoonka. Guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan, dhismuhu gebagebo ayuu marayaa. Mudane madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay. Waa rajaynaynaa taladaada iyo toosintaadana inay maaragtay wax weyn ku soo kordhi doonto dhismaha Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, soo dhawa ayaan ku leehay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa labaad ee Jowhar, islamarkaana uu sheegay in maalmahanba ay wadaan dib u heshiisiin.
Kale inaan idin soo booqanno waqti gaaban aadaan ugu faraxsannahay. Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabadashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo mataqaanaa aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. Maxaa yeele weli institutionadeenna dalka, ama ha noqdaano kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wadahadal iyo in la xaliyo wixii mugdi ah ama khilaaf oo jira in la xaliyo. Taasaan u nimiday. Madaxweynahana waa wada hadalnay in aan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas usoo gebagabayno. Marka waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadaqal Cismaan, warbaahinta dalka, Jowhar.
Bacda salaam, mudane madaxweyne, ku soo dhowow caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar. Sida aad og tahayba, 4tii sano ee dhismihii dowlad goboleedka Hirshabelle way dhammaatay. Waxaan wadnaa dhismihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Meel wanaagsan ayuuna marayaa. Baarlamaankiyaa la soo xulay, waa la dhaariyey, ninkii ugu da'da weynaa guddoomiyey, guddiguu magacaabay, guddigana jadwalow soo saaray. Jadwalkiina maantaan rajaynaynaa insha Allah inay dhacdo doorashada guddoonka. Guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan, dhismuhu gebagebo ayuu marayaa. Mudane madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay. Waa rajaynaynaa taladaada iyo toosintaadana inay maaragtay wax weyn ku soo kordhi doonto dhismaha Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, soo dhawa ayaan ku leehay.
Mar kale inaan idin soo booqanno waqti gaaban aadaan ugu faraxsannahay. Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabadashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo mataqaanaa aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. Maxaa yeele weli institutionadeenna dalka, ama ha noqdaano kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wadahadal iyo in la xaliyo wixii mugdi ah ama khilaaf oo jira in la xaliyo. Taasaan u nimiday. Madaxweynahana waa wada hadalnay in aan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas usoo gebagabayno. Marka waa mahadsantiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta mar kale waxay ku wajahan yihiin magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamul goboleedka Hirshabelle. Ujeedka safarka Sheekh Shariif ayaa waxa uu yahay mid la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidii loo xalin lahaa tabasho ay qabaan dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku aadan dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Wafdiga Sheekh Shariif ayaa waxaa ka mid ah odayaal waxgarad ka soo jeeda Hiiraan iyo mas'uuliyiin kale, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Jowhar oo ay ka socoto qabanqaabada soo dhaweynta Sheekh Shariif. Maalintii Axadda ahayd ee toddobaadkan ayuu Sheekh Shariif tegay magaalada Jowhar, isagoona kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee Hirshabelle, islamarkaana kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa tabashada laga qabo dhismaha maamulka iyo weliba sidii loo xalin lahaa wax kasta oo khilaaf ah oo jira si loo dhiso Hirshabelle midaysan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe, ahna musharax madaxweyne ee maamulkaasi, isagoona ka dalbaday in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha, hase yeeshee taasi la isu fahmi waayey laguna kala tegay. Sheekh Shariif ayaa mar kale qorsheynaya in uu kulamo kale la qaato odayaasha dhaqanka iyo weliba duubabka, islamarkaana uu kala hadlo xalinta tabashooyinka jira iyo weliba sidii loo qabanqaabin lahaa shir dib u heshiisiineed. Socdaalkan uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, maanta ku tegayo magaalada Jowhar ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maanta halkaasi ay ka dhaceyso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana amniga magaalada Jowhar uu yahay mid aada loo adkeeyey islamarkaana ay sugayaan ciidamada dowladda. Cabdifataax Muumin, 5 TV.